Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquuf ayaa warka idinla diyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah war murtiyeed ka soo baxay shir madaxda maamul goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay iyo gole ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada oo la dhisay. Xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qodobadii kasoo baxay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo lagu jiha wareerinayo shacab weynaha Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey waxqabad la-aan, isla markaasna sheegay in ay xilka ka qaadi doonaan. Xisbiga Wadani oo magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan xisbigaasi. Wararka dalkani Kenyana waxa aad ku daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalkani Kenya, Raila Odinga, oo sheegay inuu gebi ahaanba iskaga haray doorashada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga ah.